Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badanow. Maanta waxaan idin tusayaa sida lagu ogaado mobile aad soo iibsatay oo Samsunga originality-giisa iyo in lagugu dhacay oo jeebsiib kugu dhacay oo uu yahay mobile Chinese ah oo mataqaanaa aan ahayn mobilkii originalka ah. Farsamooyinkan dhowr baan u kala qaadaynaa. Waxaana qeybta hore kusoo marinayaa qeybta codeska, Samsung Secret Codeska. Waxa weeyaan haddaynu tagno qeybta codeska, waxaynu gelinaynaa koodhka koowaad *##0*##. Koodhkaa waa qaatay. Waxay ka dhigan tahay in uu wadadii koowaad kasoo gudbay. Ta labaad aynu gelinayna waxa weeyaan inaynu idhaahno *##00000##. Taa saaxiibayaal wuu inoo qaatay. Arrinta kale aynu sameyna haddaba waxa weeye inaynu tijaabino oo lagu ogaan karo waxa weeyaan mobilada originalka iyo mobilada kale ku kala duwan yihiin waa iftiinka. Mobilka originalka ee Samsungu iftiinka uu soo sii daayo ka macmalka ee lasoo koobiyey ma soo sii daynayo. Shaashada qaybta sare soo jiid, lightingka halka u dambeysa gee, banaanka ula bax, eeg sidaa. Haddii uu caddaado waxay ka dhigan tahay inuu mobilkaasi tallaabadii koowaad ee originalka uu ka yimid oo uu sax yahay. Talabaad waxa weeye inaad haddana eegto qeybta sameecadda codka laga dalaco lagana gaabo. Hadda waxaad aragtiin inuu halkii u sareysa joogo. Marka waxaad tijaabinaysaa qeybtiisa codku sida ay tahay. Marna waad gaabinaysaa oo meel dhexaad geenaysaa, haddana waxaad eegaysaa codka ka soo baxaya sameecadda kabax, halkaasaad ku ogaanayso. Adigoo sidoo kale tijaabinaya badhanadani inay shaqeynayaan, ka laga dalaco iyo ka laga gaabiyaba, in iyaguna ay yihiin kuwa degdega oo shaqeynaya. Ta kale aad ku ogaanaysid waxa weeye in uu yahay mobilkaagu mid freshkiisu degdeg siima badan yahay. Tusaale, markaa shaashada sare qeybta sare soo jeedo eed celiso, in mobilku aanu waqti qaadanayn. Ta kaleed ku hubin kartaa saaxiibayaal waxa weeyaan inaad ogaato i lambarka koodhka waxa weeyaan *##0*### haddana aad kusoo xidho, kadibna aad mataqaanaa sidaa ku ogaato inuu yahay mobilkan mid original ah. Haddaynu afar gees kusoo xidhno, wuxuu ina siinayaa nambarka mobilkan u khaaska ah, kaas oo aad ku ogaan karto markaad website-ka Samsung aad geliso mobilkan xilligii lasoo saaray iyo waxaasoo dhan. Sidoo kale waxaad ku ogaan kartaa bayteriga mobilka. Waxaa jirta meel laga eego mobilka bayterigiisa, kabacdi 3000 iyo 5000 midka uu yahayba. Marka aad dabayso ee aad buuxiso, waxaad eeganaysaa muddada uu nagaanayo mobilkaasi qaadanayo. Ma noqotay mid markaaba hore ka carara isagoon internet iyo wireless iyo waxba ku furnayn? Waxay ka dhigan tahay mobilkaasi inuu qeybta Chineska ku jiro. Sidoo kale waxyaalaha muhiimka leh aad ka ogaanayso waxa weeyaan temperature-ka mobilka inuu kululaanayo oo kuleelkiisu kheyr xad yahay, iyo inuu yahay mobile marka aalado fara badan lagu isticmaalo mooyaane aan si dhayla ku kululaanayn. Inahaasa lagu eegaa. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, saaxiibada qiimaha badanow, aad iyo aad baan idin salaamaynaa.